Ku soo toos, ku gama. Fihiimo cidi dili mayso. Sababtaan loo dilay ma kuu sheegaya? Fihiimo waa midh jawhara oo aan soo helay. Intaan basaaska dantayda ka gaadhayana ma dilayo. Haddama garato? Dumarkana annagu ma layno, annagu tima dheerta ma dilo. Adaa adhaxda ka jaban maanta, adaa haamadi ku dunsan tahay maanta, adaa meel ku go'an tahay maanta, adaa muraaro dilaaca. Waxaad aniga aad ma daaqad walba isu tiraahdaa emotionalka reer Isxaaq ka faa'iidayso. Inamadiinnii qaar baanu iska rogo saarnay, inamadiinnii qaar baanu, maxaan ku dhahdaa, ayay indhaha ka soo ridnay oo xidhxidhnay, inamadiinnii qaar baanu sideer u gallay, Isaaq baanu kala gurnay, Habar Yoonis baanu qaar u rarnay dhinac, Habar Jeclaanu laynay, Sacad Muuse aanu dilaynay. Isaaq wuu Isaaq waa wuuna kula wada dagaalamay. Haddaad se adigu dhalfadooda kala jaqday oo qaarna aad leefleeftay, qaarna ay dhalfadoodu qadhaadh noqotay, adigu taas aday kuu taal. Ka Habar Yoonis xabaddu kula dhacayay, ka Habar Jecla askariga xabaddu kula dhacayay, ka Arab xabaddu kula dhacayay, ka, maxaan ku dhahday, Sacad Muuse xabaddu kula dhacayay. Ciidan bay ahaayeen, ciidan qaran bay ahaayeen, reer iyo reer may ahayn. Meel bay dhinac bay garbahoodaa sinaa, doc bay ka soo wada jeedeen. Maxaan ku siiyaa? Maha isku liiq 4000 wey hal. Hadda ma garanayso? Haddaad adigu laakiin kala gurtay ood adigu kala leefleeftay ood adigu carabka kala marmarisay ood adigu kala sasabtay ood raggii, waxaan ku uhi, maxaabiista ahaa ee gacantaada galay aad qaarna cafiday, qaarna laysay, dee waa yeelkaa. Talabaad, askari qaran dee qabiil maaha. Maxaa kaa qaldan? Maxaa weeyaan baa tahay? Ka Habar Jeclo askari qaran buu ahaa ee reeriye qabiil umuu dagaalamay. Ka Habar Awal askari qaran buu ahaa ee reeriye qabiil umuu dagaalamayn. Hadda ma garanaysaa? Ka, maxaan ku dhahdaayee, Garxajis ama Habar Yoonisnaa askari qaran buu ahaayee reer iyo qabiil umuu dagaalamayn. Shaashadda garaaca, share gareeyana. Hadda ma garanaysaa? Askartii qaran kula dagaalamaysay ee cadowgu laakiin malakumoodkii idin dili lahaa ee idinkala furfuri lahaa ee idinkala qoryoqoryeyn lahaa ee jifi jifi idinkala fadhiisin lahaa ee dhexdiinna inay ka dhuushay ka dhacdo samayn lahaa waa Fihiima Qowja. Anna waa ku faraxsanahay inay timaado Hargeysa, inay halkaa idiin fadhiisato oo aad isku madhataan anaa rabaa. Maxaa la cabaadaysaan? Wax cishada oo calooshiinna wax kula hadha nacalla aabihiin ku yaalo. Maxaa qalbadu idiin jabanta? Maxaa muraara dilaaca la tihi? Maxaa koomada kula wada jirtaan? Annaga iyadaa noo aaray, idinkayna nooga kiin dhex aaraysaa. Dhexdiinnay qori dable isugu dhiindhiibaysaa. Idinkaa isbaabi'inayaa, idinkaa jifi jifi u kala fadhiisanaya, idinkaa kow iskaga siinaya. Laascaanoodoo bannaanna waannu tegaynaa, si yar oo fududna waannu u qabsanaynaa. Maxaa la caac leedihiin? Caac Fiima waxay samaysay, caac anigu waxaanay samaysay, caac. Rag iyo dumar, maxaa qalbadu idiin jabanta? Maxaabiistii kuwiinuma waxaan daddhalinba ma cidlaa laga soo helay kuwan xidhxidhan? Kuwiinnii dhintay aanu boholaha ku saa ugu awdaynay ee aanu iska qarinaynay meydkooda, miyaanay daddhalin oonay dad lahayn? Ma waxay ahaayeen waxaan cid lahayn oo ciirti lahayn oo Soo kiraysateen oo meelaha Afrikaanka ka soo kaxaysateen miyay ahaa? Miyaanay kuwa hooyooyin dhalinoo ku goblaminoo ku waayin? Kuwa xidhanee maxaabiistii miyaanay dad iyo ehel iyo walaal iyo wiil iyo hooyo lahayn? Maxaa la cabaadaysaan oo qalbadu idinla wada jabantood daaqadaha la soo wada furteen, rag iyo dumar? Waxaanay sheeshay, beri bay waxeer samaysay, beri bay halkaa martay, beri bay kan samaysay, beri bay sidaa wuxuu kala socday, beri bay xusbiga Wadani ka tirsanayd, beri bay saa Dhulbahantaba waa ka wada tirsanaa xusbiga Wadani. Laascaanoodba Wadani bay ahayd. Ina Jabuutaawi iyo afar xabo wataa Kulmiye ahaa. Maxaa weeyaan baa tihiin horta, mise dad caadiyaa tihiin? Ma dad dhiman dhimana oo siirooya oo maskaxda laga gumaystay oo qalbiyan iyo caqliyanba u dhimtay baa tihiin miya Dhulbahanto? Waxaana barooraya, waxaana calaacala naga daaya, hooyadii nacallaa ku yaali. Haddaan Dhulbahanto laynayno, Hargeysiyo Burciyo meel walba way ka buuxaan. Haddaanu rabno inaanu layno, saasay ka yihiin kuwii lacagta idin siinayey, kuwii hubka hoosta idinka dhiibayey, kuwii waxaan ku yidhi isku kiin xidhayey, kuwii idin guubaabinayey ayaa bariiskayaga cunaya oo Somaliland sidaa ka ah. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclay intay kaa dhaansatay iyadoo qabiilah oon ciidan qaran la socon oo reera bay 9000 oo wiilkaa dishay. Kuwii Habar Jecle kaa leynaysa maa biyo coldhaanshayba. Habar Jeclaa nimankaan leynayno, Habar Jeclaayo badnayn, Habar Jeclaa sidan, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa, Habar Jecla ma naxariis bay kuu gashay? Habar Jecla way iska kaa celisidee. Askariga aad disheen ee aad la dagaalamayseena askari qaran buu ahaa. Habar Jeclo maalintaad dhaqdhaq la soo doonatay, sujuudday kaa wada calaamatay, siftaday xabad kaala dhacdo. Maalintaad soo doonatay Habar Jeclo, maalintii hore ciidan qaran baad la dagaalamaysay. Maalintaad laakiin Habar Jeclo isku soo qaadqaaday eed soo doonatay deegaanadooda aad ku soo dhaqdhaqtiri, barida weyn bay kaala dhaceen rasaas. 9000 oo wiilla waa kaa dileen. Meelaad martay oo dambe laguma arag. Haddama garatay, shaqo qaran bay kaa qabteen, dibna ugumaad soo noqon. Oo adigii saa isaga sasabeeyee lahaa ceelka iyo biyahaynu wada cabnaa, aynu reer miyiga isu dayna, waa adigii ku lahaa, waa adigii baryootamayey. Habar Jeclama qarankeeda iyo ciiddeeda iyo calankeeda lagu diraa baad istiri. Talabaad, Habar Jeclama jabhad baad mooday qawlaysata ah oo meel taagan? Habar Jeclo inay dal iyo dawlad iyo ciidan qaran leedahay miyaanad ogeyn? Ma sidaadaad moodday wax allihii rasuulba ka go'ay Habar Jeclo? Waa idinkan qaaqda haya daaqad walba saaran. Yaa kaadishaad Habar Jecle ahaan u dishay eed ciidankii qaranka kala dhex baxday. Ciidan qaran buu ahaa, askari qaran buu ahaa, ciidanka qarankuu ku jira. Kaadisheed Sacad Yoonis ahaan u dishayna ciidan qaran buu ahaa, askari qaran buu ahaa. Kaadisheed Muuse Ismaaciil ahaan u dishayna biyahaad u laqaysaa. Dowladda maanta Fiimo Quujo wadata ciidankii qalabka u siday ayuu ahaa. Laakiin maalintaad Habar Jeclo kusoo taqaquntay ee deegaanada Habar Jeclaad soo aaday, maxaan ku siiyaa walaa? Yaa imisa? Deegaanadeeda soo weerartay ee deegaanadeeda soo hunguraysay eed ciidankii qaranka ka soo tallowday, Habar Jeclo afkaa sankaa intay xabad kaa gelisay oy barida xabad kaala dhacday bay 9000 oo wiil iyadoo qabiila kaa dishay oo deegaano horle kaa qabsatay. Maxaad indhaha isaga ridaysaa ayaad isaga dhigaysaa? Waxaan ku idhi haa, sidanaa loo gala jiray. Shariif Ciiryaamoy, Shariif Shaaruboolow, in adeer ha calaacala waa ku haysataaye.
Qalbaduna yay ku jabin, hana muraara dilaacin. Maalinba annaga muuqaal yaroo waalan ha soo duubin. Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla. Maalintaad Habar Jeclo ay, maxaanku dhahdaayay, aad deegaan Habar Jeclo leedahay soo haweysatay, yaa halkaa intay iskaga kaa taagtay, oy 9000 oo wiil kaa dishay, oy 9000 oo wiil kaa dhaawacday, oy hubkaala wareegtay, oy waxaan ku idhi hubkaagii iyo saanadaadii iyadoo reera la wareegtay, haadhe bay ku tiri ku soo fadhiiso. Aad huleesha oo dareertay oo deegaankaagii dib u soo eegi weyday. Nacala aabaha yaalkaad ka timiba ku yaal nijaas yahay. Habar Jecla ma noocaasaa lagu kiciyaa baa lagu yidhi. Saasaad isaga sasabtay Habar Jeclo, sidaasaad Habar Jecla isaga sasabtay, sidaasaad garhka u qabatay Habar Jeclaad, saa isaga sasabtay, waad iska sasabtay Habar Jeclo. Ceelkaynu wadaagnaa, biyahaynu wada cabnaa, cawskaynu wada daaqnaa, wiil iyo abtigii baynu nahay. Habar Jecloyna daaya baa tiri. Waad baroorato, waad baryootanta, garaadadaadii baa baryootamayaa jooga miidhiyaha. Ma askari qaranood cidlo ka heshay baad markaa maanta dhan waxaan sameey, kanaan sameey, kaaraan yaallay, dadka miyaanay dad dhalin, dadkood miyaanay dad. Annagu kuwaanu leynaynay iftada xabadda lagala dhacaya miyaan dad dhalin talo? Kuwii xabadda lala dhacaya dad ma dhalin? Kuwii madhanaya dad ma dhalin? Kuwii dhoodiga iyaga meydkooda istuuray dad ma dhalin? Kuwii iyagoo yaacaya baabuurta kala goynaysa dad ma dhalin? Kuwii gawaadhida madaxa laga marinaya dad ma dhalin? Yaa kuwaa dad ma dhalin miyaa talo? Talo kuwaasi ma cidlay ka soo baxeen? Kuwaasi talo Dhulbahante ma ahayn miya? Yaa Shariif Ceeryaanow, walaalkaagii Dhuur Madare gaadhiga madaxa lagaga mariyey ee xaarka iyo kaadida isku daray markii madaxa gaadhiga laga mariyey, walaalkaa muu ahayn miya? Miyaa soo hesheen kuwaa? Miyaa soo hesheen kuwaasi? Kuwaan anigu ahaa astura meydka oo boholaha ku dumiya. Habrii dhalay maxay ku noolyihiin? Halkay joogaan? Hooyooyinkood maye? Yaa nacalaabihiin halkaa ka timaadeen ba ku yaal. Waana sideeraa samayseen? War annagu inan gumeed ma nihin, caqligana ma lihin, dad xunna ma nihin. Waa la isdilaa, waa naqaan, waa la heshiiyaana, waa naqaan. Ninka colaadda yaqaan, ninka colaadda yaqaan baana nabadda yaqaan. Ka colaadda yaqaanee wax dili karaa ee halkaa wax ka calaamadin karaa ee la dili karo ayaa nabaddana yaqaano qaataa. Fahiimana waa malakumoodkii idinkala furfuri lahaa. Haddaan idinku celinayaa. Fahiima, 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 Fahiima waa malakumoodkii idinkala furfuri lahaa. Idinkay dhexdiinna qoryo isugu kindhiibaysaa idan Allah dhexdiinna isdili doona. Qoryaha baabuurta saa u kala saarantihiin baana isku jeedinaysaan. Calaykum asalaam. Laascaanood ay Somaliland la wareegtayna waa idin tusaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Quuja hadda la soo dhaweynaya, soo ma haysid ya?
Haa.
Wallaahi ma haysa, haddeeraan rabaa godaa ka dhegaysanay.
Waxaa la soo dhaweeyey dee waa saxi.
Haye.
Waa haa.
Waa reerka ciil baynu qabnaa u kala jajabo.
Ha kala googo hooyadii hawas. Dhegayso, annaga calaacalka faraha badan laynaga yareeya iyo waxbaanu dilay iyo waxbaanu sideer yeellay iyo waxbaanu balanbalinay iyo waxba. Ragga meesha waxaa loo geeyay inay dhintaan, in la dilo, inay wax dilaan baa meesha loo geeyey. 9 bilood bay kuwa sigeen, ay dhalfo 8 mitira ku dul dhigteen.
Aad barooranaysay beesha caalamkoy, adduun weynahow, Soomaaliyey, dhaan reer Shiisxaaq, dhaan Somaliland, dad baa la xasuuqayaa, janasayr baa nagu socda, gan baa nala ka siiyey, wadar wadar baa naloo dilayaa, waxba nalooma hareeban, waanu balanballay, dowlad dhan miyaanu la dagaalami karaa, ciidan baa na laynaya, hoognayoo ba'nay aa lahaydeen. Maxaa isbedelay? Waa maxay naxariistan aa naga dhex raadiseen? Waa maxay beerlaxawsigan aa naga dhex raadiseen? Waa maxay jileecani? Waa maxay baradhadan da'aysaa? Waa maxay baroortani? Waa maxay oohintan aa naga dhex raadinaysaan? Dadku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland, wixii dhacayna way dhaceen. Anaa hadda idin leh, dalka iyo dadka waa loo talinayaa. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, dembiilayaashana Somaliland waa laga saaraya. Laascaanoodna waa Somaliland. Intii Alle u qadaray baa dhimatay. Ninna saacaddiisa ma dhaafo. Si allaale saad ku dhimataba waad dhimana markaad Ilaahay kusoo doonto. Hadda ma garata, wakhtigaaga markay dhammaato waad tegaysaa. Saad doonto u dhimo oo. Maxaad la calaacalaysaan? Waa maxay baroortan faraha badan lee miidiyaa taallaa? Waa maxay naagihiinan daaqadaha saaran? Habar macaan seeta. May habar macaan. Waa maxay daaqad baroortan daaqadaha saarani? Ba'nayey. Fiima haddaa soo dhaweysaan ii dorow bilaa damiir baatiiney. Fihiima waa tii idinka idinkala safayn lahayd. Maxaan u soo dhawaynaynaa mataqaanaa? Inay idinkala safayso. Inay qaxoontiga Laascaanood ka saarto. Dadkii lahaana Laascaanood u hadhaan. Ayaanu Fihiimo u soo dhawaynaynaa. Fihiima inay qaxoontiga dadka deegaanadoodii ku celisaan u soo dhawaynaynaa Fihiimo. Fihiimo waxaanu u soo dhawaynaynaa inay qaxoontiga ka saarto Laascaanood, Somaliland iyo ciidankiina ay ku noqdaan in cambaashanada wuxuu joogaa og. Ay tan buu soo ruqaansan karaa maalinta Fihiima idinkala furfurto oo dhallinyarada jaacsiyaad soo xirayso. Waa laga saarayaa Laascaanood. Waxaa wada barooranaya waa wada qaxoontigii. Waa ka baxaysaan Laascaanood, jaacsiyaadkii weligiiba jaamacii door baa soo noqonaya. Somalilandarkii saxda ahaa ee Laascaanood weligiiba lahaa ee haystay ee ka talin jiray baa dib ugu soo noqonaya. Qaxoontigii ku madhayow hambadiina waa laga saarayaa. Waxa wada barooranaya maaha Jaamacsiyaad, waa wada reerii kale. Ba'nayey, hoognayey, rogmanayey, sidanay yeeshayey, waxanay samaysayey, kanay tiriyey, keeray tiriyey, Habar Jeclay laysayey, Habara walbay laysayey, Sacad Yoonis bay indhaha ka ridayey, baanayo hoognaye. Noo calaacal, noo baroor, noo oohin, noo beer jileec. Furaha maaragtay Laascaanood lagu furo waa Fihiima. Maxaa la qalaylinaysaa ood la qaaqleediin oo qalbaddu idiin jaban tahay? Qaxoontigu Laascaanood waa ka baxayaa, orijinaalkii dadkii lahaana waa u hadhayaa. Laascaanoodna waa Somaliland, dalku waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Noo baroor, noo calaacal, noo oohin. Aniga niiciga heli maysaan. Haddaa naaga qaarkood niic ka helisaan ahaa, waa kan, waa kan niic, waa sidan aa ka heliysaan, aan naxariisiga ma heliysaan. Aniga runta iigu kaalaya. Dhulmahanta idina madhate, ciidanka qarankana waxaan ku yidhi cadow usoo hogaamisay. Intii dhimatay ciidanka qaranka waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad waara. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaan leeyahay guulaysta. Geesiyada dalkooda iyo dadkooda difaacayo ee qalabka sidow, guulaysta.
Nin baad Shariif Ceeryaamay carabka saarsaaraysa ood lahayd call video buu noogu jiray, adoon sheeg sheeginba. Maxamed Bakeyle waa dambiile qaran. Waa aniga adeerkay, anigu adeerkay yahay, naagta cid ugu xigtaanahay. Adoon meelaha ka sheeg sheeginba oo walwalaaqinba oo waxaanu samayn aan.